Waxaan codsanaynaa gogosha masjidka in laga qayb qaato, minaaradda masjidka qofkii awoodo sida Cabdiraxmaan Suuley, hal maalin dhismaha minaaradda masjidka xaa ku baxayanan dheh, na weydii, waalidiintaada u qaad, waalidiintaada u qaad. Ciddii awoodo 1000 bulukeyti ayaa baahi loo qabaa. Haddaad kaligaa awoodo, waalidiintaada u sadaqay. Midka xanuunsanow sadaqayso, midka owlaadoonahow sadaqayso. 71 kiishoo shamiidaha loo baahan yahay baxso. Shaqada maanta la qabtay hal shakhsiya iska leh. Aas-aas dhiga iyo shubka minaaradda masjidka waxaa bixiyey Cabdiraxmaan Suuley. Wuxuu u bixiyey hooyadii oo xanuunsan, aabbaha Soomaaliyeed. Hooyadii Allah u caafiyo, hooyadii Allah u caafiyo, diintiisa Allah ku barakeeyo, deeqdiisa Allah ku barakeeyo, gacanta koraysa Allah ku daro. Yurub ayuu xaas iyo caruur ku haystaa Cabdiraxmaan Suuley. Shar dhammaanteed Allah garab mariyo, shayaadiinta Allah garab mariyo. Qoysaska Soomaaliyeed ee Yurub ku nool way burburaaney, reerkiisa burbur Allah ka ilaaliyo. Waxaan fariin u diraynaa midka buko oo minaaradda masjidka wax ku darsada, Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo, xanuunka Allah kaga qaado, murugta Allah kaga qaado. Midka qoysaska Soomaaliyeed ay dalka jooga oy dibadda jira ay owlaad Ilaahay ouna kala siinin, minaaradda masjidka qoyskii wax ku darsado owlaad caafimaad qabta oo nool Allah ku siiyo. Kan dhintay ee carruurtiisa wax ugu daraan, mugdiga qabriga iyo ciriiriga Allah ka badbaadiyo, qabriga rawdatun min riyaadi iljanna Allah uga dhigo, ducadiina Allah u aqbalo. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa galabnimo khamiisa, waxaa iga dambeeya jilib weyntii iyo dhaqankii iyo jameecadii masjidka, waa ciroolayaashii masjidka. Waxaan ka dhammaanay shalay oo arbacaa baraagtii iyo fadhigeyda. Maanta oo khamiisa waxaan ka howl bilownay bannaanka masjidka, minaaraddii masjidka ayaan bilownay. Masjidka bakhaar ayuu u ekaay, codbaahiyahana masaajidda lagu yaqaano oo bannaankana ma laha. Waxaa maanta noo bilaaway oo xalay soo wacay, shaqada maanta la qabtay hal shakhsiya iska leh. Aas-aas dhiga iyo shubka minaaradda masjidka waxaa bixiyey Cabdiraxmaan Suuley. Wuxuu u bixiyey hooyadii oo xanuunsan, aabbaha Soomaaliyeed. Hooyadii Allah u caafiyo, hooyadii Allah u caafiyo, diintiisa Allah ku barakeeyo, deeqdiisa Allah ku barakeeyo, gacanta koraysa Allah ku daro. Yurub ayuu xaas iyo caruur ku haystaa Cabdiraxmaan Suuley. Shar dhammaanteed Allah garab mariyo, shayaadiinta Allah garab mariyo. Qoysaska Soomaaliyeed ee Yurub ku nool way burburaaney, reerkiisa burbur Allah ka ilaaliyo. Waxaan fariin u diraynaa midka buko oo minaaradda masjidka wax ku darsada, Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo, xanuunka Allah kaga qaado, murugta Allah kaga qaado. Midka qoysaska Soomaaliyeed ay dalka jooga oy dibadda jira ay owlaad Ilaahay ouna kala siinin, minaaradda masjidka qoyskii wax ku darsado owlaad caafimaad qabta oo nool Allah ku siiyo. Kan dhintay ee carruurtiisa wax ugu daraan, mugdiga qabriga iyo ciriiriga Allah ka badbaadiyo, qabriga rawdatun min riyaadi iljanna Allah uga dhigo, ducadiina Allah u aqbalo. Waxaan codsanaynaa gogosha masjidka in laga qayb qaato, minaaradda masjidka qofkii awoodo sida Cabdiraxmaan Suuley, hal maalin dhismaha minaaradda masjidka xaa ku baxayanan dheh, na weydii, waalidiintaada u qaad, waalidiintaada u qaad. Ciddii awoodo 1000 bulukeyti ayaa baahi loo qabaa. Haddaad kaligaa awoodo, waalidiintaada u sadaqay. Midka xanuunsanow sadaqayso, midka owlaadoonahow sadaqayso. 71 kiishoo shamiidaha loo baahan yahay baxso. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo gunaanadaa, Allahu rabbulcaalamiin waxaan weydiinaynaa beytkiisa cid kasta oo dhaqaalahayda wax ugu darta Dhaqaalaha Allah u siyaadiyo, hantida Allah u kordhiyo, suuqa Allah u barakeeyo, jeebka Allah u barakeeyo, insha Allahu tacaala. Cabdiraxmaan Suuley hooyadii Allah caafiyo, insha Allahu tacaala. Waxaad u jeedaan waa raggii Garguduudii waaye, waa jilib weyntii, insha Allahu tacaala. Dadkaa masaajidka kama baxaan, insha Allahu tacaala. Waa dad aakhira u batay. Ninka ugu yar dhowr iyo 70 sano jiraa. Ducada jameecada la qaato. Aada u mahadsantihin.